Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan imika joognaa aan soo booqday idaacadda Radio Daljir. Waxaan usoo booqday arrinta ku saabsan lacagta doolarka danabaysan dowladda Puntland maanta ay fasaxday in la isticmaali karo wixii ka yar $1 iyo wixii ka yar. Waxaa jira barnaamij muhiim ahaa oo PCT, Puntland Current Trend, ay ku qabatay Twitter Spaceka. Barnaamijkaas wuxuu daaranaa ama muhiimadiisu ahayd duruuf adag oo ay ku sugnaayeen dadka danyarta ee reer Puntland, taas oo ka dhalatay xadidaadii xukuumaddu ay xadiday isticmaalka lacagta danabeysan ee dolarka ah, halka dolar iyo wixii ka yar. Doodaas waxaan qabanay 6dii bisha lixaad, waxayna ku saabsanayd in dad khubro ah baan iskugu keennay meesha. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Cali Xaaji Warsame iyo Faarax Cali Shire iyo nin kaloo la yihahdo Khadar Cabdi oo doodaas ka qayb qaatay. Discussion ama ra'yi isweydaarsasho ama falanqeyn cilmiyeysan bay ahayd. Waxaa looga hadlayey lacagta halka dollar ah iyo saameynta ay ku yeelatay xadidaadda halkaas dollar noloshii caadiga ahayd iyo xataa ganacsigii. Waxaa jira duruufo khaas ahaa oo anigu aan la kulmay, sida inankii baalashlaha ama caseeyaha ahaa ee aan kusoo qoray barteeda Facebooka. Wuxuu qaataa inankaas marka uu kabaha kuu caseeyo 15 senti, laakiin waxay tahay inaad u dirta $1 iyo 15 senti si uu dib kuugu soo celiyo halka dollar. Waana meesha laga yiraahdo ama loo bixiyey ila meerayso, oo ah lacag aad dirtid oo haddana dib lagugu soo celiyo. Inankaas caseeyaha ah waxaa lagu khasbay inuu iibsado mobile, dabadeedna uu mobilkiisa charger u iibsado, mar walbana uu dabeeyo. Maalinkaas waa uu ka demi, waana awoodi kari waayey inuu sii wato ganacsigiisii. Waxaa jira dad badan oo Puntland gudaheeda ku nool oo danyar ah, kuwaas oo $2, $1 iyo wixii ka yar ay laga yaabo inay tahay nolol maalmeedkooda ama ay ku adeegtaan. Mararka qaarkoodna dadka lacagta haysta laftigoodu, ilaa qofka bini aadamka mar walba lacag iskama haystee, uu u baahdo inuu biyo iibsado, laakiin mobilkiisa ay ku jirto $1 ama wax ka yar, oo asagoo qofku lacagtii haysta uusan adeegan karin. Arrintaa marka aan samaynay waxaa la socotay yani waxa la yiraahdo cilmi baaris ama raadin aaraa dadweyne oo aan dadka ku weydiinanay si random ah aragtidooda ku wajahan iyo sida looga gudbi karo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in dowladdu nala qaadatay aragtidaas. Qoraalkii aan soo saarnay oo ka koobnaa ilaa sideed qodob oo aan talooyin kusoo jeedinayna qeybo ka mid a la qaatay. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, aniga oo la hadlaya ganacsatada iyo dadka waxhaysta oo businesska dhaqdhaqaajiya, dowladdu way dadaashay, qeybteedii way fulisay, lacagtiina way ku qaaday intii guddigu usoo jeediyey canshuur ahaan. Ha yeeshee weli lacagtii sidii la rabay uma socoto. Lacagtu way ka socotaa gobolada qaarkood, magaalada Qardho aad baa looga isticmaalaa, Boosaaso waa laga isticmaalaa, laakiin magaalooyinka sida Garowe oo kale lagama isticmaalo. Anigu waan isku dayay inaan shilinka isticmaalo, intaan lacag sarifto isticmaalo, laakiin qofkii xataa markaad tiraahdid lacagta iigu soo celi shilin ahaan, waxaa laga yaabaa inuu ka meermeero ama ku yiraahdo ma haysto. Ciladahaas waxaa dhici karta portable lacagtu inaysan ahayn oo la diidayo lacagta la qaadayo, laakiin dadku waa inay ogaadaan shilin Soomaaligu waa lacagta keliya ee ay leeyihiin. Waa inay qaataan, waa inay socodsiiyaan. Individual responsibilityna qofku waa inuu qaadaa, qof walba dhinaciisa mas-uuliyadda waa inuu ka qaadaa. Dowladda waxaan ka codsanayaa inay measures kala qaado, ay ka mid tahay lacagaha mushaarooyinka lagu bixinayo, kuwa dibadaha laga soo dirayo, lacagaha hay'adaha aan dowliga ahayn ay bixinayaan iyo kambaniyadu, in 30% oo kale lagu qaado shilinka Soomaaliga, lagu bixiyo shilinka Soomaaliga ah. In bangiga dowladdu uu noqdo, uusan ahaanin kayd keliya ah meel lacagta lagu sarrifay sidii horey guddigu ay u sheegeen. Bangigana dadweynaha iyo ganacsataduna aanay isku dayin inay lacagta ku shubaan bangiga iyagoo kaga baxsanaya lacagtu inay ku dunto. Lacagtu way shaqayn doontaa. Lacagta suuqa ku jirta aad bay u xadidan tahay, waa baahi aan marna laga maarmi karin. Xataa coverageka ama anteenada aad isticmaalaysid mobilka inaad lacag ku dirtid dalka ma wada gaarsiisna. Haddii marka lacagta la diido, yacni paperka ah, waxay noqonaysaa mushkilad aan dadku kasoo waaqsan karin. Sabab maanta loo diidaana ma jirto. Waxaan kaloo oon xoojinayaa process dowladda iyo ay isla wadaan Kambaniyada qaarkood sida Daryeel Group oo kale, bangiga Daryeel aan filaya Iftin inuu hoos tago oo kale, waxaa laga hadlayaa iyo Golisba in la abuuro electronic money oo ah lacagtii shilin Soomaaliga ahayd oo danabaysan in la helo, si sahla lagu helo lacagta. Marka si loo isticmaalo, dabcan waxay u baahan tahay kayd lacageed oo la yaqaano oo lacagta adag ah oo markii loo baahda la heli karo. Marka waxaan usoo jeedinayaa ganacsatadu, sida dowladdu mas-uuliyadeedii u qaadatay ugana naxday shacabkii danyartii iyo dadkii Puntland, inay iyaguna si lamida ay dareen wadaninimo iyo mas-uuliyadeed u muujiyaan oo ay dadka u fududeeyaan sida ay lacag electroniga ama lacagta Soomaaliga oo danabaysanna ku heli lahaayeen. At the same timena ganacsatada iyo dadka isticmaala shilinka Soomaaliga ah ay u hogaansamaan shilinka inay isticmaalaan. Dowladda waxaan kula talinayaa in la enforce gareeyo ama la khasbo shilinka Soomaaliga in la adeegsado. Qofka muwaadinka oo lacagta shilinka Soomaaliga wata oo dukaan wax kaga iibsada, haddii lagu diido oo qofka dukaankaasi le uu diido, dowladda waajib baa saaran. Waajibkaasi waxa qofkaas in tallaabada ku habboon laga qaado, xataa hadday tahay inuu xarig mutaysto. Qofka muwaadinka xaq buu u leeyahay inuu ama bileyska tago ama maxkamadda tago oo dacweeyo. Waynu ognahay hay-adihii dowladaha iyo dowladda iyo nidaamkii sidii la rabay inaanu ahayn, laakiin yani gorgortan ma geli karto nafta qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed ee danyarka ah. Marka arrintaa waa bogaadinayaa, waxaanan aaminsanahay doorka ugu muhiimsan inay BCT qaadatay. Waxaa doorka iyo guusha laleh idaacadda iyo telefishinka Daljir oo runtii si hagar la-aan arrintaa uga shaqeeyey, mar walba u helanaa, barnaamijkaasna si live usii daayay, baatina nagula ahaa, kasoo shaqeeyey oo qayb nagala ahaa, su-aalaha dadweynaha noo soo gudbinayay, aaraada keydinayay, iminka oo aan joognana aan codkanaga dadweynaha u marinayno. Marka agaasime Khadar Cawl iyo idaacadda Radio Daljir xarunteeda, gaar ahaan xarunteeda Garowe, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Mar kalena xukuumadda Puntland, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda oo dadkeeda u naxday, waa u mahad celinaynaa. Ganacsatadana waxaan dareema ka codsanaynaa damiir dadnimo inay la yimaadaan oo ay fududeeyaan inay lacagta shilin Soomaaliga ah ay shaqayso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.